Alla magane maantay, alla magane maantay, sida rabay ahaatee. Intee baan sugayno, intee baan sugayno, isha uun ka dhowree.
Wixii aan idiin sheegayno, wixii aan kor kuu sheegnay Mandera markaan joogno, meel walbaan tagnana arrimahaas maan qaadayno. Midda koowaad, waxaan ka hadlahaynaa midnimada Dagoodiyo in la muujiyo. Dagoodiyo isqabsan ma jirto, Dagoodiyo kuwa ku jirona ma jirto, laakiin inaan isxasuusino midnimadayni maxaan ku helnay, ma ku faa'iidnay safarta ugu dambeysay. Haddana haddaan midnimo aan noqon wayno, ma ku khasaaraynaa haddana mise ku faa'iidayno isweydiino. Midnimada Dagoodiyo 2013 meeshaan galnay, ama hadda ninkaan dhisnay ama dhicin, laakiin meeshaan galnay mowqafaan lahayn, line baan wada galnay dhinaca county. 2017 haddana qof korkii aan soo dhisnay, qof kale ma raacin, dowladda waa soo gashay. 2022 haddana waa ku heshiinaynaa, waana sahminaynaa, inteen gelaynaa, yaan dhisaynaa, aa soo socdaas ma been ma idin sheegay. Dagoodiyo group baan noqonayay, anaa group baan ku jiray, dhimale group group waxay noqon kartaa oo wixii hoos hooso. Hadda MCAs waa tartamaya soma waa la ogoli, laakiin dowladnimada countiga meesha baan marayna, meeshaan mari doonana waa meel oo dowladda ay ku midhali. Waan idiin tusmaynaa, sahanaan ku maqannahay, wax dhib ma jiro, waan kusoo noqon doonaa annagoo dhahnay meeshaan aan soo tusmayni, meeshaan anoo fiican, intaasaan gelayna. Taasoo midnimada guud. Arrinta kale waa arrintii kuraha oo hadda ku socota. Taarikh 17 bilowday, Isniinta bilowday, maanta waa Jimca. Kurahan waa waqtiga ugu dambeeyey. Mar dambe kura la goynaa ma jirto, maxaa yeelay kanaa ugu dambayni, eeshaa loo gala. Safarta hore wax baan gurnay, laakiin aad iyo aad aan u liidnay, waxweyn ma gurin, dadkii xoogaa gadaal ay isu gureen. Annaga midnimada iyo kurahayna ma meel ku mari karna, saas ma kurahaana waqtiga la goosanaya hadda waa la jooga. Tii hore hal bil ay ahayd, tanna waa 21,000. Inaan isu dhiirigelino oo arrintaas kuraha aan u xirano, aan ka shaqayna, aan xisaabtii 2017 aan ku darno. Maxay noqoni maanta haddaan tii 2017 weli taagan oo intaasoo qaadna la goy? Soo ceeb ma? Haddaad MCA u taagan tahay ama aad ku soo jirto, shiraan gelaynaa annaga odayaasha. Arrimahan ka hadlayna waxaa waaye kurahan si loo guri lahay, qof walbana komitigiisa samaysan lahay oo saasaan shaqo ku galno. So taas waa arrintii oo kuraha gurideeda. Midii ugu dambeysay waxaa waaye countiga maxaan ka qabsanaa, yaan la xisaabtanaa, waa liin sheegay. Waa in sahmaynaynaa, sahanaan ku maqannahay, meel oo go'daan tolkana kuma hogaaminayna, waa soo fiirinaynaa. Safartaan waxaan rabnaa shaqa dhun badan aan ka qaadan. Waa run, Cabdiqaadir waxaa sheegay Mandera East inima soo socdaan, waa noo soo socdaan, maxaa yeelay shaqodhinka jagada weyn kule ayagaan siinay. Waxba kama jiraan waxaas. Watu ya Mandera East, you must pay back. Waziri ni hawa, PS ni hawa, director ni hawa. Saas ma? Hadda waaba si wax kule ayaan u hambaynay. So waa ina, laakiin termkan dambe haddana xoogaa ayagana waa la siina, laakiin Mandera North waa qayb gadanay. Ma ahin axlaan in la dhiga ayagana. So kulligayn waa isku nool lahay. Dadka la siina haddana waa dad Dagoodiye. Dadka la binaanka ka keen. Soo cidda ma haddaba soo nooma imaadaan, nooma soo gurmadaan. Markaan wax dhahan aan rabnana soo nooma imaadaan. Waa Dagoodinimo. Aniga arrintan mar dambena la dhihin Mandera East wax waan qaatay, aniga wax ma qaadanin. Waxaad joogaysin Dagoodiyaa qaatay, safar dambana wax baa ha noogala dara. Wixii yaraan haysanaan ka daba hadlin. Berri waxaan idhahnaa laba wasiiraan haysanaa, waxaan ka rabnaa afar aan ka rabnaa. PS waxaan haysanaa shan, war toddoba ha noolaga dhigo. Saas ma? Kordhinis ma rabna annaga. Laakiin ayagana waa noo shaqeeyeen, waana og yihiin Mandera East, ayagana waana sharfeen, annagana waa sharafnay. Saas ma? Cabdiqaadir waxaad ka hadlay district. Haddaad district aan qabi lahayn oo Mandera North District lahayn, constituency ma qabteen. Saas ma? Ugu horeyn waxaa district hala keeno. Mandera North Districtna waa laga keenay. Dadka qaarkiin si lagu keenay warka ma haysin.
Iyadoo Jimco la joogo oo xafiiska Cabdiqaadir aan iskugu imaadnay, aniga, Ibraahim Muddo, Ambassador Bishaar iyo odayaal kale. War Jimca la joogaa, report waxaa nagala rabaa Isniintii. Ceelwaaq ayaa taga, xoogahaana waa la keena cabsana, aa meesha soo gashay. Qof tagaa la waayey. Subxaana dhib ma leh, anaa taga. Waa Jimco galabtii, Isniintiin report waa keena. Axadina waa soo noqday, anoo reportka soo wado oo la soo qori aan keennay. Isniin Talaadana Gazette News lagu qoray, Mandera North lagu soo magacaabay. Marka bacdina waxaan galnay constituency aan kelna, hor saasaa mar loo keenay. Dad qaar waxay iska malaynayaan waxaan iska imaanayiin. Hadda magta barwaaqada badatee, waa lasoo wala duda. Dhibka markaad jirin xoogaa waa la gabana. Arrimahaasna waa jirtaa. Insha Allah, biidnillahi kariim, districtna waa sub county kalena waa helaynaa. Biidnillahi kariim, 3 week gudaheeda ama bisha oo bil markay ugu dambaysa, idinkana waa arki doontiin, gaazeedka lagu soo qoraa, faataxada nagu soo kaba, arrintaas aan ka shaqaynayna. Arrimaha kale oo midnimada, waa aragteen midnimada waxay ku shaqayn. Annaga waxaan rabnaa midnimadayna inaan tusino reer Wajeer, saas ma? Dadka qaar waxay dhahaan, oo dad badanaa soo istaaga, dhib ma leh, kuwa soo istaagi rabo iyo kuwa kor banaanka joogo, anigu baa madax u ah. Inta election laga gala, anaa MP-gooda haddana. Aniga hadda aspirant mi, waa ninkii kusii jiro. Xafiisaan qabaa, shaqaa ii socoto, saas ma? So walaalahay hadday kursi rabaan oy codsadeen, wax khalad ay sameeyeen ma jirto. Waa la xisaabtama. War 5 sanaad ku jirto, ayaga xafiis maba hayin, soo ma? 5 sanaad ku jirtee, faa'iido ma helni mise ma helin? Ma ku jirtaa? Ha. War haddaad faa'iido helin, dhib ma leh. Anaga inaan iska nastan waa iska rabo hadday faa'iido aadan helin. Oo 5 sano ay bilaash noqotay. Laakiin 5 sano bilaash ay noqotay oo khaynimo ku jirto lama rabo. Xaqaa la rabaa. Saas ma? Indhaha laga fiirinaa, indhaha la istirin. Xoogaha markay xoogaha baasha ay xoogaha ay lasoo sisifeeyey oo la arkay culaysana jirin, waa lasoo badanaa, soo ma? Waa barwaaqaday ka mid tahay. Shantan kale haddaan ku darsan haddana dhib ma leh, 10-aa soo istaagay, waa lagu tartami doonaa. Waa barwaaqaday ka mid tahay, laakiin waxaa la rabaa ixtiraam. Madaxda ha la ixtiraama, odayaasha ha la ixtiraama, maamodhinka ha la ixtiraama, saasaan aan ku soconno. Dadka deriska nala ahayna waa deriskayna, annaga hadda madax u ah. Saas ma? Soo mas'uul nagama saarna? Mas'uula naga saaran. Soo madax haddaan u nahnay, ayagana xaqooda waa la siinaa, waana dad muslimiin ah, waa dad jiiraan ah, waa isla loonahay, meel ay u kacayna ma jirto. Soo dadkaasna xaqooda iyo nidaamkoodana inaan ka shaqayna, hadda anaga hadda mas'uul ka hayna, waa muhiim. Waana dardaaran idinkana hadda noo sheegteen. Anaga Nairobi aan kusoo shaqaynay arrintaas. Waxaan dhahnay arrintan xooggeeda waa nimanka MCA-ga iyo nimanka taagan. Laakiin committee ay lahaanayeen, committee oo ay la shaqaynayeen, saasaan ku howlgelaynaa. Maxaa yeelay safarta hore xoogaha laciifaan noqonnay, kuraan si fiican kuma soo bixin. Safarta inay soo baxdaan rabnaa. Soo idinkana intaa Allah faatixada noogu soo kaba, tol jiraa tihiin, aada u mahadsan tihiin, midnimadaa muujina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ugu farxa. Waxay leedahay weji oo dabeesha ay maraysa aad u soo udgeysa. Maalinta kale meel hool aan fadhinay, meel ay maaqana guriga Bashiir meelahaas aan fadhinay, dariishadahan la iska fiirinay. Aan meeshaan maxaa soo geli doonaan ka fikirayn. Maantana waxaa waaye bannaanaha la tuuriyayay meel kasta. Waxaan Ilaahay mahaddii shukrigaas ku leeyahay in wixii aan doonayna mirahoodii aan daaqahayn hadda. Marka waxyaalo fara badan aan soo marray, 30 iyo dhowr sano, 38 sano aan ku jiraan waa inaan arrimahan. Maanta ugu farax badnaay maanta waaye. Waxaan rabaa inaan idin duceeyo ani. Waxaa dhici kartaba maanta ka bacdi inaan soo noqoninba. Marka hore wadantayda intaan ay ahayd. Waxaan idinka raba waxaa waaye nin walba cidaas ka soo kaca. Marka waxaa jira meesha, waxaa ka jira waxaad hadda u jeediin oo ilmahan hadda hadlaaya, wax horeba waxba kama ogo. Waxaan hadda maanta maalmahan joogay, wax dhuunta la mariyay, waxaas ay saangin oo dadka qaarkiis ay ka yara fikirayeen wax yar. Taasna Ilaahay ha keenaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan baryaa inays meeshiin idinku dharjiyin nin kastaba. Ilaahay wax dharjin kare. Laakiin reer aabbaye oo ani waxaan idin sheegaa inaas dib ugu laabanin jidkii aan ka imaadnay oo gadaal oo dambe, inaas dib loogu noqonin.
Waxa jidka dadka ku celinaana waxaa waaye, yacni fikir darra, qofka inaas fikirin maxaa gadaal aan soo marnay, maxaa naga horreeya, seen wax yeelaynaa. Hadday dadka dhihin nay tashanin, wax u soconaya ma laha. Waxaan kale waa laga hadlay, waxaan ku noqonaya ma laha. Shan qof oo tashanaysa 5 milyan aan tashanayna xukuntaa. Taasna adduunku waad soo aragteen oo malayna. Dagoodiye qabiil yar maaha. Waxaan u malaynaa Dagoodiye markay qabiil qabiil Soomaalida loo xisaabiyey, waxaa dhici karta Ogaadeen inaas naga badan yahay annaga. Dagoodiye number 2 waaye, macal kuwa jamhuuriyadda xornimada haystay inta ka dhexaysa. Dhibaatadana haysato waxaa waaye, waa soconaynaa, waa tacbanaynaa, laakiin tala ma leh. Ilaahay waxaan idinkaga baryaa inaas tala Ilaahay idin waafajiyo. Waxaa la rabaa waxa tolka ku saabsan taladooda inay gaar loo dhigo. Midda kaloo hoosena oo sida hadda kiyaa la dhisaa iyo seen yeelaynaa inta in adinka aayirka oo aas ku heshiisiin oo aad dhamaysatiin. Maxaa yeelay haddaad dhahdiin ani iyo Cabdiqaadir haddaan ku kala tagnay siyaasad, wax kalena waa ku kala tegaynaa, saas ma aha shaqada. Waxaa la rabaa tii cidnimada waa gaar. Qadiyadda cidda waxay khuseynaysaa adduunka meeshaas ninka magacaas ka joogo, meesha ugu dambaysa iyo meesha dhexdooda waa magacaas waa soconaa. Haddaan maqla aniga nin fulaana meel fulaan joogo waa Dagoodiye, haddaan meesha idaan ku hoyanaa ama magac asagaa liigu dhaqaalaynaa. Laakiin haddaan dhaha aniga iyo Axmed waa dareernay, maxaan ku dareernay? Ninkaan aan soo dooranay bayaan ku dareernay. Shaqadeenna meeshaas ay ku eg tahay. Marka ceebta adduunka ugu weyn taasaa ka mid iyo dhibaatada. Marka jidkii gureediga ah oo laga soo guuriya dadkaa ku celinina, reer Raamo aad tihiin, hore u socdo, isqabta. Waxays u baahan tihiin oo tolkiin aad ugu baahantihiin oo yeertee, waxaanan u baahnay kaaliya nala arka dhah. Wixii dhexdiina ka qaban waysiin dadku yeertee, kaaliya waxaana intay hallaabay, waxaanaan qaban wayni dhah. Laakiin kii idiin soo baxaba haddaasoo dabada ka qanjiruftiin oo isku dheganaatiin, wax soconaa ma leh, meelaad gaaraysiinna ma leh, meeshii hore aad isku noqonaysiin. Waxaad arkaysiin adinkoo meelihiis ka soo baxdeen godadka hore ku laabtay oo waxbaba ka jirin meesha. Waxaan idinka codsanaa markaan nin walba cidaas ka soo kaca, ciddaas ka soo baxdeen waxaa waaye, waxaa taladeeda say tahay nin walba waa ogsoon. Nin walba waxaan ka codsanaa oo Dagoodiye ama gabar kasta, waxaa loo baahan yahay ninka ciddaada joogo waxa aas ku fakiraa, fikrad xun baa day tahay ka qabo meesha iyadoo ku reeb. Nin walba, nin kasta oo la arka, aqal kasta oo la arka, laba qofaa joogto, nin iyo naag. Haddaas ninka edab daryahay, gabadhaa leedahay joogay leedahay, waxaan ma jiraan, waxay soo martay ilaa ogtahay. Haddiis gabadha ay gar daran tahay, ninkii dhahaya saan maahane bal saan aan yeelna. Talada cidda ka soo bilaaba, meeshaan koreba ay soo gaari. Intaasaa anida aan idinka barya. Waxaad suubinaysiin waa idinku hand over garaynaa maanta shaqadii la wareega. Waxaan fiirinaa horta shantaan hadda soo socoto waxay isku tashanaysiin isaad wax yeelaysiin. Caqli wax badanaad soo joogteen, waa aragteen. Marka waxaad yeelaysiin dadka madaxdiinna xushmeeye, wax alla waxaad ka rabtiinna aayirko aad nacabtiin ka reebo. Haddaad ka reebi waysiin, tolaa jooga, waxaan kaaliya ninkaan arka dhah, afar iyo saddex qof ha u yeerta, waxaan jooji hala dhah. Haddaad meel ka qaadaysiin, si wanaag iyo walaaltinimo ugu qaada. Dharka ha ka siibina, sarwaalka ha ka siibina, gabadha qububuyiga laga qaadin. Si fiican aayir wixiina u fiirsada adinkoo waxaad soo marteen og. Waxaan ku celcelinaya oo haddana hadda maanta meeshaan laba qof ay ka hadlaysa, ceebta adduunka ugu weyn ay tahay. Ani Maxamed saasaa ila tahay. Waxaan u malaynaa taasna waa iska dhaafaysiin, waa la iska dhaafaa soo maa? Mis inaad iska dhaaftiin raalli ma ka tihiin? Ilaahay idinku kaalmeeya, gacan Allah idinku siiya.
Reer Raamo looma sheegaya muhiimadda midnimo ama baahida madax fiican ama dowladnimo. Dad maanta waddankan joogo taas u baahneen, cashar u baahneen, dadkaana ka jira. Maxaa yeelay waad soo wada marteen, wax ninkaga sheekaynaa ma aha. Hadday tahay colaad, hadday tahay dhib, hadday tahay barakac, wax ama aad buug ka akhrisateen ama aad raadiyo ka maqasheen maaha, ama TV ka fadhiisateen ama sheekadan dhallinyarada dhawaanahan oo Facebook la dhahay. Aniga waxaan ugu fiicnahay Bashiir iyo dad hadda joogo berigaan MP-ga ahay, waalidan la dhahaa social media ma jiro, Facebook iyo wareerkan hadda intaan ruuxo telefoonka ururada haysa, bal fiir gacmaha iyo ataa kordhe ninkaas waxaas duumi haya, dhibkaasi ma jirin. Waana Dhibaatada casriga ay ka mid tahay, maxaa yeelay waa telefoon oo video laiskula wada hadlaa oona bilaash, lacagtiisi yaa bixi. Weligii mis waraysateen Facebook iyo WhatsApp lacagtiisi yaa bixi? Weligiis ma is waraysateen? Shaydaanaa bixi, dadkaa lagu dulinaya. Almuhim, tolow waxaan saan Mandheera shalay ka sheegayna waa geedi socod, meelba meel ku gaari waayo. Aniga tolow waa isfahansannahay, dadkan qaraabadoo kale mihi Raaraamo si fiican u aqaanaa. Cid aan ka ogolaanayn waxaa ballanaa, cid aan ka ogolaanayna tafaruqu yar inay shaqo la soo hayo 30 sano ku kala tuurto ma jirtay. Ogaad, aada u mahadsantiin.
Midnimada markii aan ka hadla, I think midnimada waxay noo qabatay waan aragnay. Maxaa yeelay markii aan isku duubsannay oon midnimo muujinnay, laba jeer ayaan kursi barlamaan helnay, soo maahin? Soo saas maahin? Laakiin runta markaan sheegna, kursiga horta shakhsi iyo titoleed ayaa ka weyn, soo saas maahin? Yaa kursiga CDF inkastoo lacag yar tahay, ilmaha school fees looga bixiyaa, soo saas maahin? Markaad MP qaban ma qabi jirteen ilmahan fara badan oo bursary-ga la siinaa? Ma qabteen? Haye, haddii Dagoodii uu qaybsama, uu isgarab orda, kursigaan annaka kilix maahin, ogaadaya. Ma nala tartama hadda ka hor? Yaa soo zaa'id maahin 2013? So hadday u ekaatina annaka aan qaybsannahay oon isgarab dudayna, yaa kursigii waa tegi karaa. Haddaan dadaal muujinin oo voter registration aan la samaynin, kursiga haddana waa tegi karaa. Marka talow midnimadaas waa laga hadlay. Intaan horta wax kale la gaarin, midnimada aan muujinna.
Salaan kadib, wallaahi aad aan u faraxsanahay maanta, farxayna lama soo koobi kara. Meeshaan maalintii hore xanuunka nahay oo kalaata Xaaji Burhaan markaad soo fadhiistay, maasha Allah, wallaahi bilaahi maanta aad baan maanta aan jirkayga qayroonhayaa. Anoo ka hadlaya gabdhaha Dagoodiyo, anoo ka hadlaya kulli gabdhaha Dagoodiyo, anoo u hadlaya, maaragtay, Bashiir waxaan u bixinay nabadee. Cabdiqaadir aad naga fiijiseen, abkay Dagoodiyo, Cabdiqaadir aad naga fiijiseen, anagoo oynayno naagasaan u naani bilcaantu naana naga fiijiseen. Hadda markaan hadalkiisa maqnaa calooshayna daadanay. Bashiir aan noogu codsaday inaad Bashiir haddana 5 sano bis ku jiro asri waa la qaada. Wallahi aadaan uga xanuunsanay, mana rabna, mana rabna. Habeenka caanan qaadana, buulbanaan ku gadana caana. Habeenka caanan qaadana, buulboor aan ku gadana caana. Nabadaas Ilaahay aa isii, laakiin Bashiir madaxiisaan ku helay. Bashiir waxaan u bixinay maskiin nooleeya, waxaan u bixinay maskiin nooleeya, agoon nooleeyaan u bixinay. Sababtaan ugu bixin waxaa ka mid ah 25 cunug oo laga bixinaa fees weligaa ma arkin Bashiir ka horan. Markay firida noo jabto, abkay Dagoodiyo, firida naga hadlaynina, carrada noogu shibina, xaro kulan ma geli karna, Ilaah ka cabsanaynaa. Kaansalyaalan qabnaa, Maxamed Shukri, maasha Allah, Allah kaa alla. Ninkii diyaaradda markay qofkayna ay gaari hataa taxi diyaaradda soo raaca wiilashayna waay kaansalyaalka. Aw waxaas ma qabin, sidii baktiga nala jiidi jiro xagga nala geen jiro. Ilmaha yaryar oo dhalinyarada oo iska hadla batiga oo ku jiro Facebook oo habeen kasta caynaya MP-yaalka, odayaalka iyo kaansalyaalka cayna. Wiilka kansal waa akhristay, akhristay, waraaqdaada ku meel mar, waraaqda geysa, walaalow meel shaqayga kordhe. Waxaan guryaha soo waxay timi malaha. Annaka bilcaan haddaanan xumaan maqlna, Dagoodii haddaan nahay waa midaysanahay, gacanta waa isku nahay, meeshaan dadaalaynaa, wiilkaynan rabnaa, kii kaloo odagayna qaadan rabnaa. Aabaxod Aa Jubraanow, Allah cimrigaada dheereey, taankaan noo imaadee. Bashiir nooga celi, mar labaad nooga celi.
Ugu horeysa kuraha in lasoo bixiya, ID cardka qarashaa la geliyey, xoogaa la geliyey, wax walbaa la geliyey. Waxa ugu daran waxaa waaye representationkiina inaad ugu codeysid. Marka waxaan rabaa in oo aada loo soo baxa meetingka dambe oo aspirantskan midaas aan xoog u saari doonaa. Midda kale aan raba inaan ka hadlo waxaa waaye MP-ga iyo MCA bas ma ahee, shaqayaasha waa badan yihiin. Waxaa idinka rabnaa in laysku duubsanaado, cidda ay mid noqoto. Midnimada wax badan aan ku helnay 5-taas sano hadda aan joogno. Shanta soo socotana waxaan rajaynaynaa intaa hadda haysana inaan laba jabaarkeeda aan qaadano, insha Allah. Countyga, national government, waxyaalo badanaa noogu maqan. Anaga waxaan ka shaqaynahaynaa sidii waxaas lagu soo keeni lahaa. Aminkan siyaasa oo lagu kala tago oo cidda laiskugu diro Diyaar looma aha. Mandheera shalan tagne, diyaar looma aha. Ramo maanta waaba kasii qurux badanta, maasha Allah, iyadana diyaar looma aha. Marka waxaan rabnaa inaan isku duubsanaana oo wixii naga maqan aan raadsanna, wixiin haysanana aan ku dhegna. Midda kale ugu dambeysaan sheega waxaa waaye, shaqayaasha countiga aan ka rabno waa badan yihiin, laakiin waxa ugu muhiimsan aniga sida aaminsanahay, shaqada barasaabka ku-xigeenkiisa waa governor, ku-xigeenkiisa waa deputy. Marka waxaan rabnaa in oo xoogga la saara. Aniga nafteyda waxaan rabaa deputy governor isu soo sharxay, saaciidana waa idinka rabaa, talka taladiisana kama weynin, insha Allah. Marka xoogga nala saara. Waa mahadsantii.
Dad badan oo hadlina waaba magacii way ka dhawaajiyeen, waan ku faraxsanahay, khaasatan gabadha walaashay. Waxaan u malaynaa aniga horta MCA oo qowsko ma ihi, MCA Dagoodiyaan ahay. Haddii Malkamarias joogo Dagoodiya, haddii BP1 joogo, anaa MCA wey, saasaan aaminsanahay. Midda labaad, hadda ma og tahay, wax baa la sheegay, dad baa kursi rabaan, kuwa ku jiraan, wax baa la sheegay, soo ma? Aniga waxaan u malaynaa shantan sano kursi waan ku jiray, Dagoodiyana waan u shaqeey, shanta dambena waan rabaa oo inaan ku darsada. Laakiin waxaan in xasuusinaa sheekhan, sheekha Dagoodiye 1975 iyo hadda dhexdooda soo hogaaminay, ani asaga ilmahabreedaan nahni, Maymuuno Sheekh Maxamed iyo Faadumo Sheekh Maxamed aan dhashay, isku dhiigaan nahni. Marka taasna way igu jirtaaye in lii fiiri gaabnaadana waa rabaa. Waxaan ugu baxaa kuraha maandhawet waan ka shaqaynay, dadkii walaalahay oo maaragtay ayaganaas damac ku jiro, kursiga waa lagu tartamaa, dhib ma laha, ninkiis Ilaahay u qorana wuu soo gelay. Inay dadaalaan waa sidii muxushuma ugu sheegay, mitin aan geli doonaa, waan wada hadli doonaa, kuwa wardkayda ka taagan, kuwa wararka kale ka taagan, waa laazim inaan fadhiisanna oon kuraha ka shaqayn. Waxaan ugu baxayaa, annaga baarlamaankan ku jirnaa, Mandera County Assembly afaraan ku nahnay dadka elected. Waxaa laga yaabaa xisaabtan annaga hayna dad aan haynin inay naga MCA badan yihiin. Waxaan fariin rabaa inaan u diro marka dadka walaalahay oo Malkamari degan. Maalin dhaweeta gabar ay soo wacday, maama ay soo wacday, waxay dhahday: "Walaalow, inaas Malkamari ka istaagtaan rabaa, inaas Malkamari ka istaagta MCA aan rabaa." Waxaan ku dhahay: "Walaalay, waa mahadsan tahay. Ward liira Guutij oo zaid weyn oon kala goyn rabaa jirta." Marka insha Allahu tacaala markii oo Ilaahay fursadna siiyana, sida Abba Axmed aas u sheegay, wardka Guutijaan inaan kala goyno waa hadafkaa inay ku jirta. Ani mheshimiwagana waa ka tashanay, tolkana waxaan rabnaa inay duco nagu soo kabaan. Asxaabito, Malkamari, Neboy, kuraastan waxaan rabnaa ini dabeesha markay imaado moogta nin walba ishiisu xogan. Dadka waxay leeyihiin intaa loo soo ciidmiyey, intaa loo soo ciidmiyey, laakiin dadaal waxaa laga rabaa dadka walaalahayn oo meeshaas degan, khaasatan dadka Malkamari division degan, kursiga Malkamari inay keenaan aan ka rabnaa. Kursiga Asxaabito dadka walaalahaynoo degan inay keenaan aan ka rabnaa. Neboy, sisa Ab Axmed sheekhe, jiisiskaaba ku filanba. Waxaa ii soo heray, haddii afar elected hadda haysan, saddex kale lagu dara, waa toddoba elected. Laba u qaybi meeqa waay? 3.5 ama saddex iyo bar buuxi, bilaadan lama kala goyn kare. Afar nominatedna waan helaynaa. Toddoba elected iyo afar nominated waa 11 kursi. Xisaabta waxaa la rabaa marka aas kurahaad soo dhow yahay in la gala, in hadhow dambe aan laga hadlin. Marka waxaan rabnaa 11 MCA saan ku heli layna baarlamaanka soo socda, meeshaan hadda toddoba haysan, taasna in lagu dadaalaan rabnaa. Tolka waa mahadsan yahay. Midnimadaan ku dadaalna, midnimaana deeqda, walaaltinimaana deeqda. Kuraastaan lagu tartamaya, anigaba wiilal badan oo ila tartamaya meeshaan fadhiyaan, waana walaalahay, dhibna kama jira. Tutalimaana kursiga waan ku tartamaynaa, ninka waana qaadaya, MP-gana saas camal waaye. Marka khayr Allah in siiya, aan isku duubnaana, midnimadaan ku dadaalna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Tilow, waa mahadsantihiin maanta sidaad noo soo dhaweyseen. Mar walba waa laidinku aqaanaa cidda ree aabahay marti sharafka. Maanta laba waxa oo muhiim ah inta u imaano. Muhiimka waxaa ugu horeeya In kuraaga la goosto. Midka labaad waxaa waaye in ammaanka la muujiyo iyo midnimadeenna. Midnimadeenna wax ka muhiimsan ma laha. Annagoo mid ahayn wax ma soo goosan karno, laakiin haddaan kuraa fiican goosanno, nambaska aan haysanno, dad Allaahi dadkii oo gabanaanimada u taagan miiska waa la fariisan karnaa, waa la xisaabtami karnaa. Haddii aan maanta annaga isku mashquulno, meel ma gaarayno. Maalin walbaba dad baan hoos taagnaanaynaa. Hadda maanta maadaama aan intaanoo madaxna hor fadhida oo sharafta leh, waa inaan mar walba madaxdayna sharafna oo madaxdayna xishmadooda aan siinay. Qof walba xishmaduu leeyahay, madaxda xishmadooda in la siiyo waayo. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Inaan meel iskula guurno aan u imaano. Haddii saas ay noqoto, 2017 meel baan nagula ogahay, 13na meelaan nagula ogahay, haddana meelaan rabnaa inaan u guurno. Geedi socod baan nahay. Dadkana marka ayaga geed socod ay yihiin inay tashadaanaa fiican. Haddaad tashana weysina waa lagu tashanaa. Marka waxa lagu duuluna waa kuraa. Haddii aad kuraa aad ku xisaabta as haysanin, waxaas tolka dhex qabanaysa malaha. 2017 wax baan ku darnay, meel baan arrinteena ku shubnay, waana la ogaaday, magaceenna waa soo baxay. Sida iideed haddana inaan kuraaga asaga aan soo bixinaan rabnaa. Adinka aad wax isu sheegtiin, ninkii meel kale fiirina, nin kan kale askeena, kii wax sheegana nin kale aad u raadino, asaga aad qanciyey. Dogodi meel dheer ma kala jiro, ilaa Nairobi meel walbaan soo marnay. Dhaliil iyo wax sheegasho laga dhammaani maha. Inta Ilaahay hena wax waa laga sheegtaa. Marka ani waxaan rabnaa inaad isku noqotiin, nin walba asaga aas tashado, aan isku wada tashanno, taladoona isku wada guurno, odayaasheenna iyo madaxdeenna taladoodii ayaga ay noo keenaan ay noo qaadaan. Maxaa yeelay ma wala talin karna, dad baa noo talay. Haddii annaga aan wala talinayna dhahna, wax baa naga hadlaabaya. Marka aniga intaas iyo khayr baan in rajaynaya. Taladana Allaha noo hagaajiyo, muwaafaqana Allaha na siiyo. Kuraaga aa loo soo baxaa, unity iyo kuraaga un had wax laga hadlaa, ajendaha kale waa dambaysaa. Qabkeen wax ku qaybsanaa, seen dhinaceen anna yaan ii keenaynaa. Kolley dowlad weyn ay u taallaa, madaxdina waa fadhidaa, laakiin ajendaha hadda u fadhin waxaa waaye waa kuraagi. Kuraagi siin ku gurun lahayni isa aan anag samayn lahayni falkeeda aan galna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.